Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar, sanadka 2024. Alxamdulilah, intaan caruur, maasha Allah, maanta ayaa farxadooda la qaaday. Alxamdulilah rabbil caalamiina. Anagana alxamdulilah waa faraxsanahay, maasha Allah. Caruurta alxamdulilah waa buxin hadda, alxamdulilah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah, alxamdulilah. Ay barkadahay, barkadahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa taala la xafido dhammaanteena, insha Allah. Farxaddeena, insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaa dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo caruurtan, insha Allahu tacaala, farxadooda maanta aad siiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisan caafimaad, cumri baadale, insha Allahu tacaala, dhammaan, insha Allahu tacaala. Oo khayra walaalkayga Saalim Saladoore. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay iskale jala jalaalo oo caruurtan wallahi maanta waxa waaye waa maalin Jimco, alxamdulilah, ayagoo farxsan ayaa maanta gurigooda ay wada caawiyna maanta, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, alxamdulilah, waa xaqiiqatan wallahi waa tifli waaye, alxamdulilah balamiin. Waa ilmo u badankooda waa agoomo oo masaakiimo ku dhex jiro, faqiiro, alxamdulilah balamiin. Alxamdulilah, waa caruur oo alxamdulilah balamiin maanta oo alxamdulilah oo u baahan in niyadda iyo qalbiga u dhiso, insha Allahu tacaala. Idinkana, insha Allahu tacaala, farxadiina Ilaahna sii doono, insha Allahu tacaala, dhammaan sida kore walaalkayga Saalim Salaad Loore, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala maamooyinka Soomaaliyeed oo maanta farxad reereen oo caruurtaan, alxamdulilah balamiin, ay siiyeen, insha Allahu tacaala, ayagana caruurtooda Ilaahay subxaana wa tacaala xaafido, ayagana muraadkooda Allah u saqiro, insha Allahu tacaala. Caruurtaan, insha Allahu tacaala, dhammaan, maasha Allah, waa farxay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuu wada barkeeni karo, insha Allah, markasta, xilo kasta, insha Allah. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, alxamdulilah, oo caruurtaan farxad la qaadanayna, alxamdulilah rabbil caalamiin, insha Allah. Bardantahay, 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 maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Caruurta wallahi dhammaan fartay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ininkana, insha Allah, muraadkeena haysa walaalkeyga Saalim Salaad Doore waa u jeedaa, maasha Allah, caruurtaan, maasha Allah, maanta farxadooda wala soo koobi karo, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala farxad adduunyo iyo mid aakhira Ilaahay nii siiyo, insha Allahu tacaala. Anigana walaalkayga Abubakar Cumar waxaan jeclahay mar kasto, xilli kasto, caruurtaan waa hilmaam, insha Allahu tacaala. Waxaan dardaar ahaan u diraya walaalkayga Saalim Salaad Doore, insha Allah, ha yaraado ha badnaado caruurta, insha Allahu tacaala. 700 caruura maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, ayaa farxadooda la qaadanaya, alxamdulilah. Laysa bihilatina hada min fadli rabbi, alxamdulilah. Walaalkay Saalim Salaad Doore, adina, insha Allah, cizi iyo sharaf Ilaahay ha ku siiyo, caafimaad, cumri baadale, adiga familigaaga, insha Allahu tacaala. Dadaalkaaga ma yaro, insha Allah. Markas waxaan ii duceynaa dhammaan walaalaha khayrka jecel, insha Allah, midaasa ka joogta, insha Allahu tacaala. Caruurta, insha Allahu tacaala, haluu gurmado sida jumcadii hal mar, insha Allah. Caafimaad Ilaah idin siiyo ininkana, insha Allahu tacaala. Wax walbana oo niyadina ku jiro Ilaahay idin sakhiro, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Jumco, taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar, sanadka 2024 la mid ah 8-dii bisha Rabiicu Thaani, sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, maanta waxaan la qaadanaynaa farxad caruurta oo ku dhex jiro agoomo, masaakiin, faqiiro, insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, dhammaan oo collection ah, faqiir, maskiin, agoomo, insha Allahu taala. Ilaahay subxaana wa tacaala maamooyinka maanta caruurtan halka oo mar kasto, xilli kasta maamooyinka Soomaaliyeed caruurtan farxadooda siinayo, ayagana, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maamooyinka Soomaaliyeed sida anaga farxaddeena siinoono mid la mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha siiyo farxad mid adduunyo iyo mid aakhiro, insha Allahu tacaala, aakhiro janna, adduunyo, insha Allahu tacaala, farxad iyo roole, insha Allahu tacaala, ayaan ka rajaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dunida afaha ka joogta, insha Allahu tacaala, isbuucii laba mar ah ilmahan laga farxinaya, maasha Allah, alxamdulilah, maalinta Khamiista iyo maalinta Jumaca, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maantana, insha Allahu tacaala, waxaan jeclaaday inaan la qaado caruurta farxadooda, maasha Allah. Ayay farxsan tahay, farxsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Sayideyda, maasha Allah, faraxsan, maasha, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaanteena, alxamdulilah rabbil caalamiin, farxaddeena maanta mala soo koobi karo, maasha, alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ininkana, insha Allah, waxaan iga rajaynaa awlaadiina baari, muraadkiina deg deg, insha Allahu tacaala. Waxaa niyadiina ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala bixarfi nuun walkaafa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisana, insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore.
Tiimkana ku xiran dhammaan, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa taala naga rajeynaa caafimaad, cumr cibaado leh. Kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii muraad leeyihin muraadkooda degdeg Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, insha Allahu tacaala. Owlaadooda baari caafimaad, insha Allahu tacaala, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabadisana, maadaama annaga jimcadii caruurta intaan caruur ah 700 caruur, alxamdulillah aalamiina, oo maanta farxadooda xaqiiqatan oo ku dhex jiro ogoomo, qaar waxaa ku jiro aabbo qabin, hooyo qabin. Allahu akbar. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala sida rasuulku noo sheegay sal Allahu alaihi wasalam, ana wakaafi lyatiima kahatayni fi ljanna. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Intaan caruur maanta macmacaan u keenaysa, baskuut, jibsi, nanac, wax kasta maanta, alxamdulillah aalamiina, caruurta qiyaaskooda maanta xaqiiqatan farxadooda, alxamdulillah aalamiina, mid la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ini sii doono, insha Allahu tacaala. Sababta waxa waaye maanta waa adduunyo, mere waa aakhiro. Waxa maanta aad bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, wallahi sida Ilaahay noo sheegay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisana, insha Allahu tacaala. Ilmahan maasha Allah farxadooda oo idinka Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabka idinka oo Ilaahay naga dhigay, insha Allahu tacaala, oo idinka oo ilmahan caruurtan oo maanta quluubtooda oo farxad ka abuuraysiin, oo idinka mar kasto xilli kasto ilmaha marka la weydiiyo farsantihiin, waxaa ku leeyihiin haa, farsantihiin haa. Dhammaan insha Allahu tacaala caruurtan, insha Allahu tacaala, farxadooda maanta ma la soo koobi karo, maasha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Insha Allah Ilaahay waxaan markasta ka baryaa maamooyinka Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, ayagana farxad mid adduunyo mid aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala hanii siiyo. Wixii maanta aad bixisan, ha yaraado ha badnaado, wax maanta oo sadaqaad ahaana, sadaqaadka maanta idinka bixinaysin, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii xal ka bixiseen Ilaahay toban Ilaahay idin badina, insha Allahu tacaala. Maasha Allah. Ayay farsan tahay, farsan tahay, farsan tahay, maasha Allah. Caruurtan mid midba wallahi haddaa u weydiisid oo farsan yihiin, maasha Allah. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan anuu kula siiyo saatulijaaba, sababtoo maanta waa maalin jimco, jimcada waxaa ku dhex jiro saatulijaaba. Haddana waxaa laga lehayaa maqrib iyo casar dhexdaas ayaan ku dhex jirnaa, insha Allahu tacaala. Caruurta maasha Allah, alxamdulilah. Farsan tahay, farsan tahay, farsan tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Intaan waa gabdho, gadaalna waxaa jooga wiilal, maasha Allah. Ilmuha xaqiiqatan wallahi waxaa ku dhex jiro ilmuhu badanka waxa waaye, badankooda waxa waaye yataama waaye, agoomo waaye. Qaarna alxamdulillah baramiina xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana insha Allahu tacaala maanta dad badan ayaa kifaalo u qaadeen, maasha Allah. Bishii ayaa raashinkooda, dharkooda, daawadooda walaalaha Soomaaliyeed karka jecel ayaa siinayay, maasha Allah. Ayagana insha Allahu tacaala muraadkooda mid adduunyo mid aakhiro Ilaahay nii siiyo, insha Allah. Sababto qof kasta maanta, alxamdulillah baramina, ha yaraado ha badnaado, oo maanta alxamdulillah baramina caruurtan oo wax haya Ilaahay ka dhigo haba dhinaca sinays maanta ma macaan badan, maskud, jibsi, maasha Allah, nanac oo bacda maanta baca ku xirnayba. Sababto waxa waaye caruurta farxadooda maanta, alxamdulillah, waxaan rabnaa farxadooda mid la mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha Soomaaliyeed ha arko, maasha Allah. Dhammaan insha Allahu taala farxadooda maanta mala soo koobi karo, maasha Allah. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa mid adduunyo mid aakhiro Ilaahay ha siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay walaalkayga Saalim Salaad Dhoore dadaalkiisa ma yaro wallahi. Intan caruur ah maasha Allah maanta ayaa farxad xaqiiqatan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda ka abuurteen. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, adigana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaaga barya farxad mid adduunyo mid. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin jimco, taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 8-dii bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijaal islaamiga. Alxamdulilah, dhammaan walaalihii khayrka jecel dunida daafaha ka joogtaan, insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada xafido oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore. Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada barakeeyo dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Maanta intaan caruur ah oo maanta xaqiiqatan maalmaha kale waa kala duwiin. Alxamdulilah, aniga iyo ilmahan maanta farxaddeena ma la soo koobi karo, maasha Allah. Walaalkayga Saalim, adiga tiima ku xiran Sida maamooyinka Soomaaliya dunida daafaha ka joogta, maasha Allah, oo maanta naga farxinoonin mise naga farxinooya, maasha Allah. Mar kastoo farxadeena xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaynaa, insha Allah, ilaahay farxad adduunya mid aakhiro Ilaahay dhammaantiin Ilaahay hanin siiyo, insha Allahu tacaala. Meel kasto oo caalamka ka joogta, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, insha Allah. Marka caruurta, maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo farxadooda, insha Allah. Idinkana, insha Allahu tacaala, dhegihiina mise indhihiina yani ku aragtaan mise ku maqashaan, insha Allahu tacaala. Haye, insha Allahu taala, maanta ma farsantihiin? Ma farsantihiin? Ma farsantihiin? Insha Allahu tacaala anaga waa faraxsanahay, aniga iyo ilmahayga, maasha Allah, dhammaan, insha Allahu tacaala, walaalahayga maamooyinka Soomaaliyeed dunida Afrika joogta, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa taala farxad mid la mid ah Ilaahay subxaana wa taala hanisiiyo, mid aakhiro iyo mid adduun, insha Allahu tacaala. Insha Allahu taala hadda waxaan rabaa, insha Allah, hal faatax inaan akhrisano, sababtoo maamooyinka Soomaaliyeed, alxamdulillah, mar kasto xilli kasta waxaan anaga fariin ahaan ugu dirayaa sida waalid waa si macnaa ilma xanuunsan iyo waalidka xanuunsan iyo alxamdulillah, qof kasta muraad leh, insha Allahu tacaala. Muraadkeena midda aakhiro markastoo ayaan ku celinaa, midda adduunya Ilaahay aan wada sakhiro dhammaanteen, insha Allahu tacaala. Hal faata, insha Allahu taala, akhrisana dhammaan anaga oo jamaca, insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن
الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير
المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. إن شاء الله تعالى dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed kuwii muraad leh muraadkood maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Maamooyinka Soomaaliyeed maanta naga farxisay muraadkood maxaa leedahay? Maamooyinka Soomaaliyeed oo caalamka wada joogaan, insha Allahu tacaala, ahlu khayrka ahaa, mar kastoo naga farxinooyin muraadkood maxaa leedahay? Muraadkood maxaa leedahay? Muraadkood maxaa leedahay? Walaalkeena Saalim Salaad Dhoore mar kastoo garabkeena noo taagan, asagana muraadkiis maxaa leediin? Walaalkeena Saalim Salaad Dhoore mar kastoo naga farxinooyo, asagana muraadkiis maxaa leediin? Dhammaan, insha Allahu tacaala, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii dhib ku jiro Allah ka saaro, kuwii xanuunsan Allah caafiyo, kuwii muraadle Allah u sakhiro, kuwii muraadle muraadka Allah u sakhiro, kuwii xanuunsan Allah caafiyo. Walaasheena Fadxiya muraadkeeda maxaa dheeriin? Walaasheena Fadxiya mar kasto ayadana fariis maxaa dheeriin? Maxaa dheeriin muraadkeeda? Maxaa dheeriin? Walaasheena Fadxiya muraadkeeda maxaa dheeriin? Insha Allahu tacaala mar kasto xilli kasto, insha Allahu tacaala, waxaan Ilaahay weydiisana walaalihii khayrka jecel, insha Allah kena walaalkii Salaam Saali Salaad Dhoore, walaalkeyga, insha Allahu tacaala, adiga tiimkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala yani wada xafido, insha Allah. Marka hadda waan rabaa kelmateen, insha Allah, inaan wareejiyo adeerkeyga Canjaala Baabadiye, insha Allahu tacaala, asagana insha Allah garabkeega taagan. Baabadiye, falaa tafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku salaamaa 114-ta Qur'aanka inta ku xiran yaarkii Saalim Dhoore iyo Fatxiya Quluteen oo meel walba naga soo taageereen oon ujeedna indhaha inaan ku hayno maanta jimcada ah. Caruurtan oo ugu yaraan markay tahay 700 iyo ayaa maamul naga raba, waa la maamula. Aad ayay u faraxsan yihiin, anagana waa kasii faraxsannahay. Muraadkaad leedihin Allah idiin sahlo, wax walbo idinka aad rabtiin Ilaahay khayr idin siiyo, khayr Allah idin waafajiyo, anagana khayr Allah na waafajiyo. Masaajidkan waxa uu joogaa gebageba yar, hanoola garab siiyo, weligiina waana kor anoo qaadisiya, hana garab siiyo.